Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey wiil 18 jira oo lagu dilay guri ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda, iyadoo guriga uu dilka ka dhacay ay soo gaareen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasoo xabsiga u taxaabay afar nin oo lagu tuhunsan yahay in ay ku lug leeyihiin dilka loo geystay ninkaasi. Meydka marxuumka ayaa jirkiisa waxaa ka muuqday astaamo muujinaya in dilkiisa aan loo adeegsan xabad iyo toorey midna. Xogayaha degmada Warta Nabadda Maxamed Maxamuud Khayre oo ka hadlay dilka loo geystay wiilkaasi dhallinyarada ayaa ka warbixiyey qaabka uu dhacay dilkaasi.
Saa ujeediinba, meeshan waxaa ka dhacday dhacdo xun oo dil ah oo ay geysteen dad gacan ku-dhiiglayaala. Saacaddu markay ahayd salaadii duhur ayaa waxaana soo wacay guddoomiyaha waaxda afraad ee Barwaaqo Dooli. Wuxuu nagu soo wargeliyey maamulka degmada haddaan nahay in meeshan uu ugu jiro nin meyd ah oo la ceejiyey oo lagu dilay koronto ama fiili koronto lagu dilay, oo gurigana uu xiranayo la qaranayo. Gurmudka ayaan ku nimid annaka iyo taliyaha nabad sugidda. Kabacdina waxaa noo yimid taliyaha saldhigga. Saas ayaan macnaha aan ugu nimid, aan guriga ugu soo gurmanay. Dadkii gacan dembiga geystana waa qabanay oo saldhigga ayaa loo taxaabay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.